Iyadoo guud ahaan ee shacabka Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasadda ee Geeska Afrika ay si weyn isha ugu hayaan maalinta berri ah oo ku beegan xuska 18-ka May ee 2026, ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aan caadi ahayn u xoogeysatay hadalhaynta ku saabsan warar waaweyn oo la xidhiidha arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Baraha bulshada ee dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan ee madasha X ee hore Twitterka loogu yaqaanay, waxaa si joogtaa uga socda qoraallo iyo falanqayn ay baahinayaan shakhsiyaad caan ah, kuwaasi oo ka hadlaya ee mustaqbalka Somaliland, xasiloonideeda iyo sidoo kale kaalinta sii kordhaysa ee ay ku leedahay gobolkan Geeska Afrika. Qoraaladaasi ayaa inta badan ee tilmaamaya in maalinta berriya la filayo war weyn oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee gobolka, iyadoo dadka qaar ay si toosa u xuseen in Somaliland ay qarka u saaran tahay isbeddel siyaasadeed oo taariikhiya. Shakhsiyaadka sida weyn arrintan ee uga hadlay waxaa ka mid ah falaqeeyaha reer Imaaraad ee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Bariga Dhexe, Amjad Taha, oo ka mid ah ee dadka saameynta weyn ku leh warbaahinta bulshada ee Carabta. Qoraal uu baahiyey ayuu ku sheegay in isbeddel taariikheed oo xooggan uu ka socdo Somaliland, isagoo tilmaamay in wararka soo socda ay bedeli doonaan khariidadaha maskaxda iyo sidoo kale mustaqbalka Geeska Afrika. Amjad Taha ayaa sidoo kale qoraal af Soomaali ah ku sheegay in Somaliland ay u socoto marxalad cusub oo aan dib loo celin karin, isagoo xusay in waxaa soo socdaa uu noqon doono dhacdooyin saameyn weyn ku yeesha gobolka iyo dunidaba. Sidoo kale Suldaan Al Cali, oo ah shakhsi caan ka ah warbaahinta Imaaraadka, ayaa isla sheegay in war weyn oo Somaliland la xidhiidha berri ee la sugayo, isagoo si gaar ah u ammaanay horumarka Somaliland, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida ay u gaadhay heer horumarineed iyadoo aan lahayn deyn caalami ah. Qoraal kale oo ay baahiyeen shakhsiyaad kale oo caan ka ah Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna tilmaamayay Somaliland ay noqotay beer si weyn indhaha loogu hayo xilli ay sii kordhayaan danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee gobolkan ee Geeska Afrika. Hadalhaynta ee ballaadhan ayaa kusoo begmaysa kadib hadallo hore oo ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku sheegeen in 18-ka May la filayo tallaabooyin cusub oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, kadib aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025. Dhanka kale, booqashadii dhowaan madaxweynaha ee Somaliland uu ku tegey ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna sii kordhisay dareenka siyaasadeed ee ku xeeran xidhiidhka labada dhinac. Inkastoo madaxtooyadu ay safarkaasi ku tilmaantay mid shakhsi ah, haddana muddo toddobaadyo ah oo madaxweynuhu ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayaa dhalisay hadalhayn badan iyo su'aalo la xidhiidha ee kulamadii iyo wadahadaladii halkaasi uu ku yeeshay. Ilaa hadda ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiijinaya wararka laysla dhex marayo. Hase yeeshee, hadalhaynta xooggan ee ka socota warbaahinta bulshada ayaa Somaliland ee gelisay marxalad cusub oo si weyn loogu eegayo doorkeeda siyaasadeed iyo istaraatiijiga. Falanqeeyaal ee badan ayaa aaminsan in dhaqdhaqaaqyada ee muuqdaa ee warbaahinta iyo hadallada ka soo baxaya shakhsiyaadka saameynta leh ay muujinayaan inay jiraan arrimo siyaasadeed oo culus oo laga yaabo in maalmaha soo socda ee shaaca laga qaado. Xaaladan ayaa ku soo aadaysa xilli xidhiirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu sii xoogeysanayo, gaar ahaana ee dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, amniga iyo horumarinta kaabayaasha ee dhaqaalaha. Maalgashiga ay shirkadda DP World ee ku leedahay dekedda Berbera ayaa ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee xoojiyey xidhiirka labada dhinac, iyadoo dekedda Berbera ay noqotay marin muhiim u ah ganacsiga gobolka. Si kastaba ha ahaato, indhaha shacabka Somaliland iyo kuwa gobolka iyo daneeyayaasha caalamiga ah waxa ay hadda si gaar ah ugu jeedaa waxaa ka soo bixi doona maalinta 18-ka May 2026 iyo haddii ay jiri doonaan tallaabooyin cusub oo si rasmiya ee loogu dhawaaqo. Wixii wara xooga ka soo kordha waxaad kala socon doontaan halkan iyo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.